Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak, sidoo kale jimco wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War maanta ciwaan weynaa soo baxay. Ugu dambeyntii, 25 sano kadib markuu fanka Hindi kusoo biray Hrithik Roshan, director uu isku bedelay. Krrish 4-na wuxuu dhahay anaa director ka noqonaya aabo, halka dabcan aabihiisna producer uu ka noqon doono. Aditya Choprana sidoo kale producerada ayuu qayb ka noqon doonaa. Kambaniga YRF na way garab taageen Hrithik Roshan. 25 sano ka hor markuu kusoo caanbaxay filimkii Kaho Naa Pyaar Hai oo Bollywood kusoo galay, saaxiibayaal, filimkaas waxaa directorka ahaa aabihiis. Sidoo kale tan waxaa distributorka ahaa cajaladaha qaybay Aditya Chopra. Waxaa leeyahay marka 25 sano kadib sheekadii waa isbedeshay. Kursiga directornimada Hrithik Roshan oo ku fariisanaya aabihiis, maadaama waayeel iska noqday, kansar kasoo kabtay odagii, hadda kadib energy badan ma haye, wuxuu noqon doonaa dhanka maalgeliyaha. Aditya Chopra oo kambaniga YRF iskale, Hrithik Roshan aad ay saaxiib u yihiin. Waa ka warqabnaa taxanaha Dhoom iyo War iyo filimada u maalgeliya. Saa darteed asigana wuxuu dhahay iyo Wartu hadda u maalgelinayaba anaa ku garab istaagay. Hrithik Roshan wuxuu dhahay filimkan lacag kasta u baahan yahay bixinayo. Hrithikna wuxuu dhahay kursiga directornimada ku fariisanaya anaaba director noqonayo iyo hogaamiyenimo isku darsanayo. Sheekadan, daawadayaal, Hrithik Roshan waa laga dabageeyey, sababta marxalado badan uu soo maray. Aabihiisa maalid hadle wuxuu dhahay filimkan scriptiga waa diyaariyay, sheekada waa qoran, laakiin waxaan la ahay cid filimkeena maalgeliso. Budget waali u baahan yahay, dhahay 700 crore ilaa 1000 crore u baahan yahay. Siddharth Anand, ninka dabcan Hrithik Roshan u sameeyey Bang Bang iyo War u sameeyey, saaxiibo yihiin, ayaa haddana garabkiisa ka baxay oo Hrithik Roshan wuxuu dhahay aniga niyo filimka ma kula maalgelin karo, waa ka baxay. Kambaniyaal waaweyn hore Hrithik Roshan lacag kaga diideen, directorro kala duwan intuu u wacdo waxay dhaheen filimka dabcan galab galab galshay. Marka ninka ciila qabta nin la ciila waa haddana 25 sano maqaam fanka Hindi kula superstar. Dad maxaa u baryaa dhaha filimka aab anaa director ka noqonayo, igu kalsoonaa dhaha. Hrithik Roshan directornimo waa geli karaa, sababta intuusan fanka soo galin aabihiis King of Uncle iyo Karan Arjun wuxuu ka assistant director aabihiis oo la shaqeyn jiray, kaamirada gadaal in istaagu yaqaanaa. Odaga xitaa wuxuu sheegay Kaho Naa Pyaar Hai iyo Krrish iyo Koi Mil Gaya, Krrish 3 markii la sameynayo in Hrithik Roshan si dadban uu director ka ahaa, muuqaalada qaarkood wax ku daraaya, sheekada wax ka bedelaya, uu odaga la shaqeynaya. Marka wuxuu dhahay aaba baash anigu aamin maanta dad ma bari karni, dhahay baryo waa iga dhamaato, dhahay bis khalaas anaa wuxuu dhahay marka dadkan aqaansan kaga aarsan lahaa. Marka Hrithik Roshan nin la ciil bido waaye. Krrish 4 marka waa film la hubo, lacag kasta oo la geliyo waxaan hubaa Krrish wuu soo celinaa, sababto ay wuxuu ka mid yahay taxanayaasha adduunyada lagu jecel yahay iyo sidoo kale gudaha Hindi. Marka 1000 crore maahan, haddii 2000 oo crore la gelsho waa ku kalsoonay inuu soo celin karo. Wuxuu u baahan yahay keliya budget u baahan yahay, VFX-ka lagu tahay, big scale lagu duubo, sheekada waa diyaarsan tahay. Hrithik Roshan wixiisa isku qarramsanaya, asaa atooro noqonaya, asaa doro laada noqonaya, afar Hrithik xitaa ku sameeya, anagoo ku garab taagannahay. Aditya Choprana filimka wuu maalgelinayaa hadda iyo kow. Marka waxay noqonaysaa jilaayaashii kasoo muuqan lahaayeen mar dhow. Waxaa leeyahay labada bil nagu soo foola shaqada Krrish 4 waa bilaabanaysa, saaxiibayaal. Hrithik Roshan marka nasiib wacan leenahay. Ciwaanka weyn marka ma jirin maanta oo ah in Hrithik Roshan ugu dambeyntii uu director isku bedelay oo uu Kaho Naa Pyaar Hai waagii kusoo baxana atooranimo kusoo galay, maantana 25 sano kadib kursiga directornimadu ku fadhiisanaa Krrish 4 asigaa director ka noqonaya, waa rasmi. Idinkana bal soo dhawaa team Zaki Media, ciwaankan dabcan aragtidiina ka dhiibta. Markaan subaxda hore nagu soo jarmaad Ajay Devgan waa imaaday. Raid 2 wuxuu kasoo bandhigay goosgoosan innaba caadin, weliba teaser waa goosgoos dhammaystiran ma ahan, ayadoo filimkan bil kadib uu soo bixi doono 1da bisha May. Devgan waa soo laabtay doorkiisii. Waxaa lagu bilaabay odagii Saurabh Shukla miyaa xabsigii ku jiro garihii oo lacagtii qaybta hore dhacay intuu soo qabtay Ajay lacagta guriga u buuxda xariifkii xabsiga dhigaa soo xabsi ku jira lagu tusaa. Wuxuu leeyahay ninkaasaan ogahay kiis kasta gacanta ku dhigaa iyo waxaa Deshmukh wax lagu tusaa intaasoo crore dabcan u qarsan tahay sheekada. Marka dagaalka hadda wuxuu ka dhacay Ajay Devgan oo tiimkiisa wada dhankii dambi baarista iyo guryaha dadka intay ugu galaan lacagaha kasoo qaadeen canshuurta bixin waayeen, iyo Riteish Deshmukh oo nin awood badan ee politician. Markaan sheekada waa culustay, Raidka hore kanaa ka saameyn badnaan doona. Qaabka loo dhigay teaserkana caadi maahan, labada awood sida loo siiyey, dialogue Ajay uu adeegsanayo, raidka uu sameynaya, duulaamada uu qaadaya, goobaha uu ku duulayo. Teaser kala kacsan waa dhankeyga 4 star aan siiyey. Vaani Kapoorna atrisho kuwaad ka tahay. Kolley 1da May bisha soo baxa Ajay Devgan waa ku sugan doonaa, waxaa la imaada, laakiin teaserkan very impactful dhankeyga ila ahay. Isla sidoo kale maanta teaser waxaa soo bandhigay ninkii Emraan Hashmi, Ground Zero filimkiisa lagu magacaabo, 25-ka Abriil uu soo baxaya. Wuxuu ku matalaa askari oo military ka tirsan Kashmir iyo howlahaas ka shaqeeyo, qadiyadda iyo dagaalka ku jiro. Sidoo kale dabcan xaaskiisa meesha ugu imaanaysa, dhibaatooyinka uu la kulmayo, dalkiisa inuu badbaadiyo uu rabo. Waa very emotional movie ee strong ee weliba wadaniyadda ay ku weyn tahay. Excel Entertainment Farhan Akhtar filimka maalgelinayo, 25-ka bishuu soo baxa. Teaserka isagana very impactful waa teaser saameyn culus, waa Raid iyo Ground Zero labadaba kalama liidana darunta ka hadla. Marka waxay ka dhigan tahay Bollywoodka saan jiq waa 6dii isbuuc ugu dambeey Java iska baashaalay, haddana sheekada saasay filimada u buuxaan. Axadana ugu soo horeysa 30-ka Maars markuu soo baxo Sikandar, waxaa ku xiga 10-ka Abriil Jaat soo baxay, 18-ka Abriil Kesari 2 Akshay Kumar soo baxay, 25-ka Abriil waxaa imaanaya Emraan Hashmi oo wata Ground Zero, 1da May waxaa soo baxay Ajay Devgan oo wata Raid 2. 5 isbuuc oo isku xigta waxaa soo baxaya, saaxiibayaal, shan filim oo waaweyn, mid kastaba uu rabo inuu qaraabtay. Marka waa la isdul saaran yahay, waa arki doonaa sida xaalkood uu noqdo, laakiin waxaa ficneed in xoogaa la kala weeciyo.
Anyhow, laakiin nasiibkooda qabaan. Laga yaabo film kasta inuu fiicnaado, uu gadmo. Si kastoo filimku u fiican yahay uu gadmo, space u baahan yahay at least xitaa 2 isbuuc. Sikandar ugu ranba oo almost haysta ma 10 maalmood haysta ma hal toddobaad iyo xoogaa haysta, laakiin inta kale waa la isdul saareen. Shaleemada xitaa waa lagu dagaalami doonaa sida loo qaybsan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Sikandar. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin Khamiistii gaabis weyn uu sameeyey advance bookingka. 20,000 oo tigid xitaa lama iibsan, 12,000 oo tigid la iibsan, 8,000 oo ay ka maqan tahay xelan culeys ay ku tahay. Saa darteed marka Sikandar sidii laga filay advance bookingka ma noqon, oo sudhac weyn uu sameeyey day 3. Laakiin waxay dhaheen maanta oo Jimca waa inuu karaar qaataa, Sabdiga uu ku darsadaa, si waxay dhaheen hadda markii la daawanaa filimkaneeto 200,000, 225,000 oo tigid meelahaas la iibsado. Xitaa hadda 250,000 oo tigid lama iibsan karo shaleemooyinka waaweyn, hoosu dhaci uu sameeyey Khamiista awgeed. 20,000 oo tigid duu gaari waa very alarming, waa sida hadda muuqato. Salman Khan kulley hadda advance bookingka filimkaas dab iyo holac ma ahan. Xalna waa ka sheekeysane, maantana sheekadii waa la soo celiyey, shalaa laga hadla advancegiisa waa liitay kulley. Marka Sikandar waxay u egtay on the spot isku hadleyna ma ahane, tigid badan hadda lama iibsana. Bal aan indhaha marina markaas Box Office India iyo maqaalka kasoo daawaceen, warbixinta kasoo daawaceen filimka Sikandar iyo 3 maalmood advance bookingka dabcan halka uu marayo. Waxay dhaheen, daawadayaal, Sikandar sida hadda muuqato, waxay dhaheen dabcan haddaan fiirino maalinkiisii kuwaad advance bookingka waxaa la iibsaday, haddaan ku celina, 26,000 ay dhaheen, waa national chains, shaleemooyinka waaweyn, tiyaatarada multiplexka ah. Maalinka labaad 20,000 la iibsaday. Maalinka saddexaad oo sudhacu sameysay 12,000 oo tigida la iibsaday. Ilaa hadda 58,000 oo tigid kaliya la iibsaday national multiplex chainska. Wax badan maaha, naf badan malaha meeshaas, film weyn uma eko advance booking 3 maalmood iyo 58 kuna. Laakiin Box Office India waxay maanta oo Jimca waa inuu karaar qaataa iyo Sabdiga. Qiyaasta marka hore aan qabno waxay dhahayd 250,000 oo qof oo tigid inay iibsadaan, wuu ka gaabinaya ka dhawaajiyeen. 15 crore advancega lagama heli doono. Waxay u badan tahay 200,000 ilaa 225,000 advance booking in laga heli doono, taasoo marka ka dhigaysa xoogaa dhanka advancega average uu noqon doonaa. Sidoo kale multiplexka haddii laisku daro single screenskane, 3 maalmood filimka Sikandar waxaa tigid ahaan la iibsaday 125,000 oo tigid. Ogaada, xisaabtaas waa gooni, 58,000 waa multiplexka oo keliya. Haddii single screenska lagu darane, 3 maalmood filimkan waxaa la iibsaday 125,000 oo tigida la iibsaday. Advance bookingkana 5 crore laga helay lacagta nadiifka. Not waxaa waa bad, ma xumo, it's average. Like Sikandar movie oo kale in haddii laisku daro muruq maal iyo xoogsatay iyo qof kasta laisku daro 125,000 oo tigid la iibsaday, 5 crore laga helay, waxa weyn ma dhinacaas haddii laga fiirsho. The plus pointiga filimkan uu haysto waxaa waaye Ciidulfidriga markii la joogo filimada inta badan advance booking holac ma ahan, laakiin markii shaleemada la saaray fasaxyo badan ay helaan ciidda, laga bilaabo Isniin kaga bilaabanaysa Hindiya ilaa ay waxay dhaheen Khamiista, fasaxyo kala duwanaa jiraan, wuu gadmi doonaa. Marka mar labaad waxay noqonaysaa Sikandar iyo sheekadiisa noqonaysaa. Haddii sheekada fiicnaato, Axadda ganacsi macquul uu samayn karaa, Isniin iyo wixii ka dambeeyana si holac uu gadmi karaa, sida hadda muuqato oo maqaalkan lagu soo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chhaava iyo 6 isbuuc ganacsigiisa halka uu maraya. Box Office India waa yaaban yihiin, sababta filimka ma hakanaya. Wiigiisii lixaad wuxuu keenay filimkan 15 crore oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Taariikhda waxaa ka badan oo keliya week 6 marka la joogo Stree 2 oo 17 crore soo xareeyay. Stree 2 waxaa caawiyay ka dhawaajiyay National Cinema Day, maalinka shaneemada ee qiimaha tigidhka hoos loo dhigay. Haddii factorkaas meesha laga saaro, Chhaava iyo Stree 2 isku mid ay noqonaya week 6 ganacsiga ay sameeyeen. Sidoo kale taariikh ahaan waxay dhaheen haddii uu jiro filim kale oo 10 crore xitaa gaaray toddobaadka lixaad waa Uri: The Surgical Strike. Marka saddexdan filim oo keliya taariikh ahaan u suura gashay in toddobaadka lixaad ee 10 crore ka sare maraan. Taariikhdan hadda muuqatana saddexdaas filim, laba filim oo kamid ah Vicky Kaushal hogaamiyaalka ah. Waxay dhaheen filimka Chhaava waa qasab maalmaha soo socda hoos u dhac uu sameyn doonaa, sababtoo Sikandar ayaa soo baxay Axadda, laakiin Axad intaan la gaarin, Jimco ilaa iyo Sabdi ayuu sii qaraaban doonaa. Haddana ganacsigiisa wuxuu maraa 545 crore, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday lacagtiisa nadiifka. Weliba 546 crore ayuu maraa. Waxay dhaheen 550 crore ayuu filimkan ku istaagi doonaa, waa sida Box Office India ay soo daabacayaan mashruucan. Marka 550 crore uu gaari doonaa hubanti ahaan. Ilaa haddana ma hakana. Waxaan ka hadlaynaa nidaamka loo yaqaan trade figure aan ka hadlaynaa oo aan Box Office India kasoo xigan karna. Vicky Kaushal iyo tiimkiisa nasiib wacan lehna, maadaama heerkaas filimkaas uu gaaray, welina uu hakan la'aya, saaxiib yaal, sida muuqato. Filimkan is on fire waxaa la dhihi karaa. Marka halka uu u socdo waa waxaan caadi ahayn, saaxiibayaal. Sikandar kadib Sikandar la magaal kala wareega, laakiin inta ka sokeyso asigaa sii haysan doona shaleemooyinka sida hadda muuqato. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo L2 Empuraan ama Lucifer 2 oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka. 65 crore ayaa lagu fariisiyay maalinkiisa kuwaad worldwide gross in uu soo xariyo. Shabakada Andhra Box Office kasoo xigin karnaa Friday Matinee kuwa la dhahayo dhankaas Malayalam ka hadlaan, Sonic oo kaleeto, waxay leeyihiin qiyaasta xilli hore 65 crore. Weli sixitaan socoto, sababtoo suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray huge 40 crore ka keenay overseaska maalinkooda. Waxaa laga yaabaa in 5 crore ee gaad ay jirto, maybe uu gaari karo 45 crore, laakiin hadda Xogta lahaaya waxay tahay filimka L2 65 karoor soo xaray. Lacagtaas 40 karoor oo kamid ah wuxuu kasoo xareeyay suuqada caalamka. Gudaha Hindiya kusoo hartay marka 25 karoor ka keenay. Dhankaasi Kerala wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 15 karoor ka tilaabo maalinkiisa koowaad gudaha dabcan Malayalamka markii la joogo. Af Hindi war iswarsi ma lahanba, 25 lakh loo keena. Meeshas waa lagu kala cararay. Tamiilka iyo Telugu meelaha kale ku fiican shashantoo karoor, labado karoor xoogaa ku tuurta. Marka L2 ama Lucifer ama Lucifer 2 ama Empuraan 65 karoor u henaa dadka dhexdhexaadka xogta ay soo daabacayaan. Inkastoo aan sugan doono Prithviraj Sukumaran posterku la imaan doonana waa gooni. Hadduu poster waali keensado 100 karoor soo xadhan waa arki doonaa haddii wax kaloo macquul uu keeno, laakiin hadda 65 karoor, saaxiibayaal, meel noogu qora. Ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeyb ka ee Saif Cali Khan, Jaideep Ahlawat filimkii hogaamiyaalkii lagu magacaabo Jewel Thief oo mar dhexdaas promo kooban laga soo bandhigay waan innaba caadiyan. Dabcan dahabkii waxaa la dhacayo. Hadda filimkan waxaa shaaca laga qaaday in laga daawan doono barta Netflix 25-ka bisha Abriil ee kaabiga nagu soo heeso. Jewel Thief: The Heist Begins waa film dabcan action packed eh, meelo badan oo caalami lagu duuba, dhankaas iyo Bulgaria iyo waxaa lagu duuba dalal badan oo Yurub ah. Saif Cali Khan, Jaideep Ahlawat waxaa ku helis gabadha lagu magacaabo Nikita Dutta iyo Kunal Kapoor oo door adag qaadanayo. Sidoo kale Siddharth Anandan wuxuu ka yahay producer uu ka yahay, shirkadiisa Maverick Pictures ayaa maalgelinaysa. Marka waa film aad u xiiso badan oo qof kasta uusan sugan karin. Saif Cali Khan, Jaideep Ahlawat xifaaltanka dhex maraya ayaa loo daawan doonaa. Unexpected Heist waxaa dhici doona dabcan lacago badan oo la dhacayo oo si heer sare caalami loo sameeyay. Saif marka is back 25-ka bisha Abriil ayaan la daawan doonaa ee kaabiga nagu soo heesa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho Kartik Aaryan iyo sidoo kale Karan Johar filimkay ku midooben ee lagu magacaabo Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri, magacaan dhib badana, ayaa waxaa la sheegay in la daawan doono Valentine Day 2026. Waxay ka dhigan tahay 14-ka Februaayo, 13-ka Februaayo 2026 ayaa la daawan doona. Waa romcom, shactiri iyo jacayl isku jiro, sidoo kale situational, xaalad waaqici ka hadlaya, magaca tiro badan oo la soo koobi karin ximbaarsan. Saa darteed marka Karan Johar iyo Kartik Aaryan mashruuc ay ku midoobeen 16, 13-ka Februaayo 2026 uu soo bixi doona toddobaadka Valentine Day. Waxaana directorka ee, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Samir Vidwans oo hore ugu sameeyey Kartik Aaryan filimkii ahaa Satyaprem Ki Katha. Akhyaareed, filimkan ayaana ka tegin, waxaa dabcan ku jiraan shakhsiyaadka kala duwana ku jiraan, laakiin weli waxba under production waa. Wixii kale kasoo kordhan waa arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.